Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo, asxaabteyda qaaliga, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaaba channelkayga mar kale. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan wada cabitaan nafaqo leh, maasha Allah tabaaraka Allah, dhiiga kusoo celinayo. Ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Haddii adigu cusub tahay, soo dhawo oo subscribe dheh. Subscribe-ka dhinaciisa gambaraalka ku yaala riix si oo video walba oon soo dhigo kuusoo gaaro. Asxaabteyda qaaliga, hadda sidaad arkaysaan, halkan waxaan ku haystaa beetroot oo saddex xabo ah iyo hal xabo oo avocado ah. Qiyaastan adigay kugu xiranta inta aa rabto inaad samaysato. Hadda sidaad arkaysaan, avocadada iyo waxyaabaha dhan aan rabaa inaan soo jajaro. Asxaabteyda qaaliga, avocadada markaa qobka ka fiiqaysid, qeybta greenka ay kaa raacin. Waa arkaysaan, qobka bis ayaan fiiqayaa. Qeybta greenka waa muhiim inayna kaa raacin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabteyda, sidaas ayaan kusoo dhameeyay. Kadibna waa kana avocadada, waan yareynaa. Asxaabteyda qaaliga, avocadada markay shiidmayso, markaa sidaa u yareysid, smooth ayay kuu noqonaysaa. Soo markaas waxaana u baahanta avocado oo bisil. Marka avocadada aad hadday adeeg u tahay oy ceeriin ceeriin tahay, ma fiicno. Markaa sidaas markii aan kusoo dhameeyay, halkan hadda waxaan ku haystaa beetrootkii. Soo beetrootkii ayaan soo jaraya asigane, intii qobka ayaan ka fiiqayaa. Kadibna waxaan ku dhawan soo jarjarayaa. Abaayayaal badan ayaa isoo weydiiyey beetrootka maalintii kale cabitaanka aan ku sameynayo kale oon soo geliyey. Marka waxay igu dhinaca beetrootka ma karis. Ani beetrootka ma karin, just sidiisa ayaan u sameeyey. Soo marka waa kaas, asxaabteyda. Adinkana inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Inaa karisa ma u baahno, just qobka ayaa ka fiiqaysaa, waa yareynaysaa, kadibna waa shiidaysaa. Marka uma baahnid inaa kariso, ma u baahno. Markaa cabitaan ka sameynayso, marka ma u baahna inaa karis iyo waxaas dhan ma u baahno. Soo just hadda sidaad arkaysaan, asxaabteyda qaaliga, sidaas ayaan qobka uga soo fiiqay. Kadibna waan soo jarjarayaa. Kadibna waxaan i tusaya waxyaabihii kale aan sameyn doono, insha Allah. Marka adinkana isla socod wanaagsan, soona tijaabiya cabitaankan. Dhammaantiin waa ka wada heleysaan, aad ayuu macaan badan yahay. Marka sidaas ayaan u yareeyay. Kadibna waxaan sameyneynaa waxyaabihii kale kulli marka aan soo jarjaro. Marka waa inaad yariisa ka dhigtaa si uu hadhowto marka uu shiidmaayo oo smooth oo kuugu noqdo. Ani hadda kan waxba miirid ma u baahno, ma miiraayo, just sidiisa ayaan u sameynaa, si fiican ayaana u shiidayaa. Marka waa kana, weelkan ayaan kusoo shubay. Kadib waxaan soo qaatay mashiinta aan ku shiidi lahay. Ugu horreyntii waxaan ka bilaabayaa avocadada. Avocadada ayaan soo shiidayaa. Soo marka kadibna waxaan i tusaa sida aan iskugu mix gareynayo. Marka asxaabay, marka avocadada aan kusoo shubo, avocadada waxaan kusoo darayaa hal bakeeri oo biyo ayaan kusoo darayaa qiyaastii. Waxaa kaloon kusoo darayaa 2 qaando oo sokor ah. Adiga ayay kugu xiranta macaanka intaa rabto. Ani macaan badan ma rabo, soo marka sokor badan ma ku daraayo, just wax yar ayaan ku darayaa, labadaas qaando. Kadibna asxaabteyda qaaliga, waan soo shiideynaa. Saa arkaysa, si fiican waa inaa u shiidaa oo cabitaanka smooth oo ahaado. Soo hadhowto waxba laga miiraayo ma jiraan. Marka waa inaa si fiican aa u shiidaa, asxaabteyda qaaliga ah. Sidaa arkaysaan, waa kanaas, sidaasaan smooth uga soo dhigayaa. Kadib waxaan soo qaatay weelkan ayaan kusoo shubay, baaquliga ayaan ku gedinayaa avocadadii. Avocadada kaligeed ayaan shiiday. Soo marka asxaabteyda qaaliga ah, kadibna waxaan idin tusaa waxyaabihii kale oon sameyn doono, insha Allah. Marka isla socod wanaagsan adinkana. Saas ku ahaato, sidaan camal aan ka dhigay ana camal. Marka make sure inayna biyo biyo ayna kaa noqon. Kadib waxaan soo qaatay beetrootkii, asagana waan soo shiidayaa, saa arkaysaan, asxaabteyda qaaliga. Hadda waxaan soo qaatay beetrootkii. Kadib mashiinta cabitaanka aan kusoo shuba, saa arkaysaan. Kadibna waxaan kusoo darayaa 2 qaando oo sokora qiyaastii. Waxaan ku darayaa oo kale biyo hal bakeeri ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa liin dhanaan ayaan ku darayaa. Marka liin dhanaanta iyo halkaas bakeeri oo biyaha intaas ayaan kusoo shiidayaa, smooth ayaana kasoo dhigayaa. Marka insha Allah isla socod wanaagsan adinkane. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda saa arkaysaan, beetrootka ayaan soo shiidaynaa. Si fiicanna ayaan u shiidaya beetrootka, maadaama aana hadhowti aana miireynin oo miirid oo aanan rabin inaan miiro. Soo marka sidaad arkaysaan, si fiican ayaan usoo shiiday. Marka qashin qashin iyo waxba dhan ma lahaanayo markaa si fiican u shiidid. Kadib waxaan kusoo shubayaa baaquligan ayaan kusoo shubayaa, asigana separate ayaan u shubaa, gooni ayaan u shubayaa, iskuma daraayo avocadada. Kadibna waxaan tusaa sidaan iskugu dari doono.
Hadda waxaan soo qaatay bakeeridii iyo dhalooyinka aan ku shuban lahay cabitaanka. Kadibna waxaan sameynayaa intaa kadib, asxaabteyda qaaliga, waxaan sameynayaa afakaadhada ayaan soo qaadanayaa yar oo caagada ah. Soo marka maraba inuu iga halaabo dhalada aan ku shubayo cabitaanka. Kadibna asiga ayaan kula shubayaa, qaandadaas ayaan soo gelinaya. Afkaadhada siday u culus tahay waa inay saas kuugu culeys kuugu ahaato. Kadib waa kana, inta ayaan kusoo shubay. Dhalada marka half ayaan uga shubayaa, marka ma wada buuxinayo. Soo marka sa arkaysaan, sidaas ayaan sameynaya, aad ma usoo buuxinayo. Marka asxaabteeda qaaliga, afakaadhada intaas ayaan rabaa inaan ku shubo. Kadibna waxaan sameynayaa beetrootki, asigana ayaan soo qaadanayaa. Marka waa kaas, asxaabay, beetrootki waa kana, halkan ayuu noogu jiraa. Asigana wuu culus yahay, biyo biyo ma ahan. Soo marka wax biyo biya markaa isku darto, color qurux badan ma kuu naqanayo. Soo marka ani waxaan rabaa color qurux badan inay igu soo baxaan. Marka asxaabteyda qaaliga, ani hadda waxaan sameynaya, saa arkaysaan, beetrootka ayaa haddana dusha uga soo shubay. Kadibna waxaa u baahan tahay beetrootka marka aad ma ugu badinayo, just wax yar ayaan ku darayaa. Waxaan soo qaadanayaa qaandadii aan iskula mix gareyn lahay. Soo marka waxaa u baahan tahay qaando yar oo waxaa u baahan tahay oo dheer ayaa u baahan tahay, oo ilaa hoos kuu gaarayso, oon aadna aan u buurayn ayaa u baahan tahay. Marka just sidaas ayaan u gelinaya qaandada aa arkaysaan. Soo qaandadaas ayaan soo qaata, kadib sidaas ayaan ugu qasayaa. Soo qaandada caadi ma iskugu qasaya, ilaa hoos ayaan geynayaa, kadib dhalada ayaan kusoo wareejinaa si uu ahaa colorka uu igu noqdo aan ka rabay. Marka asxaabteyda qaaliga, kadibna sidaan uu noqdo cabitaankii. Maasha Allah, tabaarakallah, quruxda badan, laba color oo sidaas iskugu jiro, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo. Adinkana soo tijaabiya, asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan aad iigu xirantihiin, mar walba iigu soo dirtaan fariimiina quruxda badane. Jazaakum Allahu khayran ayaan leeyahay. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawo oo subscribe dheh. Subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka ku yaala riixso, video walba aan soo dhigo kuu soo gaaro. Haddii aad nala joogto, la jooga, waa ku mahadsanta. Videoga like garee, lana sii share garee walaalahaaga kale. Dhammaantiina intaan video kale ku kulmi doono, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.